Wasiirada jooga xarunta shirka, xildhibaanada dowladda, isimada, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhammaan intiina ka soo qayb gashay caawa ee halakan shirka kan lagu daahfurayo ama ina kulmiyo caawa aynu ka wada soo bandhigi doono, maxaa la yidhaahdaaye, horumarinta degmada Boosaaso, higsiga dheer iyo ka dhowba. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaynu caawa halkan u joognaa waxa weeye soo bandhigidda kulanka, soo bandhigidda iyo kulanka horumarinta degmada Boosaaso. Waxa uu leeyahay higsi dhow iyo mid dheerba. Horumarinta degmada Boosaaso waxa weeye horena waa u socotay, haddana waxaa la soo bandhigi doonaa sida magaalada Boosaaso loo horumarin doono dhinac walba. Gaar ahaan magaalada waa la naqshadaynayaa, waxaa la asaynayaa goobaha kala duwan ee magaalada, waxaa la furi doonaa waddooyinka xiran, waxaa la dhisi doonaa insha Allah oo la samayn doonaa waddooyin cusub. Dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kaloo arki doontaanba waxaa lagu caddayn doonaa videoga maqal iyo muuqaalba leh. Hawshaa iyada anigu waxaan ku leeyahay inaan idin soo dhoweeyo marka ugu horreysa, anoo ku hadlaya magaca degmada dhammaantiin. Intaa kadib waxaan keliya oo ku darsanayaa waxa weeye, waxaynu nahay dad isku mid ah oo degaan wadaaga, mid guud iyo mid degmoba. Waxaana loo baahan yahay horumarka runtii muuqda ee sida qorraxda u muuqda oo la qabtay xilliga uu madaxweyne na hogaaminayo Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni. Horumarkaas oo ah mid muuqda sida qorraxda muuqda. Wixii la qabtay horaan uga sheekaynay, hadday noqon lahayd kaabayaasha dhaqaalaha kala duwan iyo wixii kale oo horumara sida biyaha, korontada, soolarka, haddii Ilaahay kuu roon yahay dekedda, waxaasoo dhan horeynu uga sheekaynay, waana horumar runtii muuqda oo la taaban karo. Waxa caawa aynu isugu nimi waxa weeye magaalada Boosaaso in wax laga beddelo weeye. Arrintaa iyadana waxaa nagu hogaaminaya oo hawsheeda wada madaxweynaha. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii aanu qaban karno oo dhan isugu geyno insha Allah. Dowlad iyo maxaa la yidhaahdaa shacabna waxaan codsanaynaa in shacabka magaalada degani ay ka qayb qaataan horumarkaas aan doonayno inaan ku tallaabsano, inay magaaladan la mid noqoto magaalooyinka adduunka. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo weyn, waa magaalo dad badan leh, population badan leh, waa magaalo xeeb ku taal. Magaalada intaasoo dhan kulmisay waxaynu u baahan nahay inaynu qurxinno, inaynu wax walba oo suuragala ee magaalada u baahan tahay in laga qabto. Waxaan markaa codsanaynaa inaan loo kala harin, inaynu dhammaanteen danayno. Qofkii ay ku timaado hawshu oo gurigiisa waddo qabsato inuu isagu jebiyo. Qofkii kale ee dhinac dhaqaale iyo dhinac talo ee ka qayb qaadan karana waxaan codsanaynaa inay ka qayb qaataan horumarkaas ganacsiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.